Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaalkay Soomaaliyeed, oo dagaaladii Maxamed Siyaad Barre soo celistii aa leega waday. Aabiis wuxuu dhahay waa kuu soo gudaa, waa u dhiibay. 3 bilood kadibna wuxuu dhahay wiilkaada waa dhintay, Allah u raxmado. Markaan dhahay ciddiyaan u tagaa usoo tacsiyeeyaa, ciddiina waa kala guureen oo u dhahay. Saan wiilkii raadiskiisa oo meelba meel aan ugu raadinay, Ifaa leegu sheegay. Ifa awood aan ka tagana waa waaye, iska tabareed ahay, jiwaa shaqo oo alyooga aseendaan ka shaqaysahayay. Hadda wiilkii inuu Ifa oo hay'ad ka qaaday oo saddex caruurow leeyahay. Magaciisa hore lagu yaqaanay Maxamedow ahaayey, wuxuu ku magac dheeray Jeeyow. Haddana magacii waa laga bedelay, waxaa la dhahay Abuukar Muxudiin Xuseen Muudey Ibraahim Sheekh Daa'uud. Asaga iyo eedadiisa leenka kusoo aadeen, saddexdiisa wiil iyo eedadiisa. Asagana Maraykan ay galeen, xaaskiis kalena waxay u joogtaa Nairobi ay u joogtaa. Saddex caruur ay leedahay. Saddex caruur ay leedahay. Naagta dhashana gabadha waxaa la dhahaa Aamin Xuseen Muudey la dhahaa. Wiilka waa eedadiisa, gabadha oo qaban hadda eedadiisa dhashay. Saddexda wiil hooyadoodna waa la furay. Walaalayaalkayna Soomaaliyeed, qof oo kurbeysan oo cunugeeda ka maqan oo laga inkariyaan ahay. Farxiy magaceegana Farxiya Xasan Cabdiyaa la dhahaa, heer Afgooyaan ahay. Asagana waxaa lagu dhahay hooyada Aymaana la dhahay waa dhimatay. Ma dhimani, aniga waa noolyahay. Meesha adoo xasuusnaya wiilkeyga 38 jir waaye, nin weyn waaye. Waanay xasuustaa, 7 jir asoo ahna leega watay. Midii oo asaga oo igu ogaayna Fartuuna la dhahay, asaa ii haayi jira markaan jibaalka iyo markaan aseendiyaalka u baxaayo. Walaalayaalkay Soomaaliyeed, gabadhaasaa iga maqan, Farxii Xasan Cabdiyaa lee yaqaanaa. Gabadhka kalena Fartuun Xasan Ceelayaa la dhahaa, asaa ii dheedheeli jiray. Haddoo wiilkay maqlaayo ha isoo raadiyo, aniga waa noolahay. Furaheygana nambarkeyga waa 5717802. Aabihiisana daraadoo ila hadlay, wiilkaada waa dhintay ilaa hadda ilaahay maanta intuu igula hadlay maanta laba waay inta asmoogna. Aabihiisa Afgooy uu degan yahay, hadeerna naaguu ku aroosay. Cunuga inuu nool yahayna waa la sheegay. Eedadiis Farxiya Alow Jeelo waay, Farxiya Jeelo waay ii sheegtay oo aabihiisa furay. Intii muslimiin eh Soomaaliyeed qof kurbaysanaan ahay, cid alaal ciddii aragta wiilkaas igu soo xiriiriso. Wiilkay bartilmaameedoo leeyahay, wejiga waa ka guguban yahay, saddexa guba ugu taalo. Macnaha dadka oo fadhiga ku daahiyo u ahaayay. Jilbahana waa ka sarsaray, qubadan ugu baxshay, dhabarka gadaalna waa ka guban yahay, xundharahana waa ka gubanyahay. Cid alaal ciddii Soomaaliyeed arkaysa ha igu soo riiriso. Asagana haddoo kalba maqalkayga waa maqlooyaa, ha isiiye nin aqlahoo caaqil oo nin weyn oo kale u ahaaye. Markaa leega soo waday, waxaa la geeyay meel Ungunji agteeda oo Jiir Shufeeri la dhahaayo. Ayeeyadiisna Abay Aloo waa la dhahay, waa dhimatay. Asagana qabiilkiis, aabihiis qabiilkiisna waa Diimaal Baariyoon, waa ku magac dheeryahay. Muxudiin Xuseen Muudeyna magaciisa waaye. Intaasa aan ka.